Maantoo kale muuqaalkan inaad meel fog gaadhsiisaan ayaan rabaa, oo shaanshaan aad ka tuurtaan, oo dabcan aad isla meelo fogfog aad gaadhsiisaan. Haddaad tahay reer Puntland iyo Hartiya Daaroodba, bliis waxaan kaa codsanaya muuqaalkan sii sheergaree oo meel fog ka tuur. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dowladda Puntland uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guluf colaadeed ku qaaday gobolka Bari, buuraha Caalmadow oo ay ku dhuumanayaan kooxda argagixisada khawaarijta ee ka dagaalanta dabcan koonfurta Soomaaliya. Daacishka dabcan halkaa joogay wax la dilay iyo wax la qabtay ayaa laga dhigay. Sida warbaahinta ama baraha bulshada aad ku arkayseen, muuqaalo kala duwan ayaa la baahinayaa oo kooxdan argagixisada ah laga soo duubay, iyaga oo waxna la qabtay, waxna la dilay, waxna ay carareen. Yacni dowladda Puntland oo guluf colaadeed oo xoogan ku qaaday argagixisada ku dhuumanaysa gobolka Bari, buuraha ku teedsan. Yacni muuqaalaan ku tusaya, muuqaaladaasi waa muuqaalo cabsi cabsi ah. Yacni haddaad calool jilicsan tahay, bliis waxaan kaa codsanaya muuqaaladaas ha daawan, laakiin muuqaalo isha iyo haddaad u dhabar adeegtid waa daawan kartaa. Dowladda Puntland uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi waxa uu ballan ku qaaday siduu gobolka Mudug uga ciribtiray argagixisada inuuna Barina uga ciribtirayo. Muuqaal kusoo dhawaada.
Waxaas waa googo ka war. Waryaa kana cadda oo qurux badana nacabba waa ya lugtani cadda oo qurux badana maxay magaal baa ya Marokiyaan ya nacala dhilladii ku dhashay ku yaal Marokiyaan. Waxaas waa qarx, waxaa maarta waxaa waa ummadda qarxisay.
Wakaan wuxuu aba cadaan caadi.
Waa Marokiyaan wey. Waxaan waa meydadkoodii. Waa murtadkii u weynaaba kani.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadkaas waa kooxo argagixiso ah oo dabcan nolosha dadka u diidan inay nolol raaxa ah ku noolaadaan. Kooxdan argagixisada ah ayaa dabcan ah koox nabadgelyada kasoo horjeeda iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed. Kooxdan argagixisada Daacish ayaa ah shayaadiin loo soo diray in ay waxyeeleeyaan dadka gobolka Bari. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go-aan ku gaaray in uu soo afjaro kooxdan argagixisada ah ee arxanlaawayaasha ah ee ku dhuumanaya buuraha gobolka Bari ku teedsan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay ka go-an tahay in uu cashar lama ilaawaana u dhigo kooxdan argagixisada ah ee dabcan ummadana uu dhaafiyo uu ka qabto, ummadana inuu ka qabtaa waajib ah. Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ku mahadsan yahay maadaama uu rabo in uu argagixisada gebi ahaanba dowladda Puntland ka qabto. Sidoo kale muuqaal waxaan ku hayaa dabcan fanaaniinta dowladda Puntland oo iyana dareeska xidhay, guddoomiyaashii oo dareeska xidhay. Micnaha waxaa ka go-an dowladda Puntland in lasoo afjaro kooxdan argagixisada ah ee nolosha dadka u diidanba.
Waxaan dhaarta ugu maray dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin xabadana isaga dhigo.
Dadkayga inaan cadow u soo dhicin, xabadana isaga dhigo.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Inta dhuuni qaatiyo kuwa diinta dhala rogay.
Dhulkayaga dhexdooda shacabkana dhibaaya. Dhulkayaga dhexdooda shacabkana dhibaaya.
Dowladda Puntland uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan ku qaaday inay gebi ahaanba ka cidhib tiri doonaan gobolka Bari kooxdan argagixisada ah ee diinta beenta ka sheegaysa, yacni diinta ku quraabanaysa. Kooxdan argagixisada ah ayaa dabcan nolosha bini'aadanka aan u ogolayn, iyada oo dabcan dhibaatooyin ba'an mar kasta ay u geysanayaan. Yacni waxa ay rabaan iyo waxa ay doonayaan ilaa iyo hadda lama ogey, diinta ayayna been ka sheegayaan. Dabcan sidoo kale baraha bulshada waxaa lagu soo qoraya dagaalkii saaka ka dhacay dabcan gobolka Bari degmooyin hoos yimaada oo cashara lama ilaawaana ciidamada daraawiishta Puntland ay ugu dhigeen kooxdii argagixisada ahayd khawaarijta argagixisada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato, muxuu dhahay? Kuwaasi hadday ku dilaan ehlu jannaa tahay, haddaad adigu dishinna Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Argagixisada waa noocaas. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dagaal la dhex maray ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish. Ilaa hadda sida ay sheegayaan wararku, ciidanka Puntland ayaa ku guuleystay dilka ajaanib fara badan aroornimadii hore ee saaka uu dagaal ku bilowday. Kooxda Daacish ayaa baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ku soo galay. In ka badan 10 Daacish oo u badan ajaanib ayaa meydkooda aaga yaala, iyadoo aysan weli Puntland faahfaahin dheeraada ka bixin. Yacni niman fara badan oo isugu jira Siiriyaan beloo dhan, sida ay muujinayaan sawiro laga soo qaaday ajaanibta, ayaa ah Carab ka timi meelo kala duwan sida Afrikaan. Bilowgii gulufka ciidanka dhanka kooxda Daacish ku daabulaysay buuraha Calmiska iyo Caalbari ayay haystaan taageerada shacabka. Ciidamada Puntland ayaa lagu yaqaanaa dhabar adeyg iyo in ay cirib tiraan argagixisada kusoo duushay deegaanka nabadda ah ee dowladda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go-aan ku gaaray siduu gobolka Mudug uga cirib tiray argagixisadii halkaas kusoo duushay, inuu isna dabcan gobolka, yacni waxaan ka wadaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka cirib tiray argagixisadii dabcan muddada dhowr iyo tobanka sano ah Mudug dhibaatada ka haysay. Subax keliya ayaa la togtay 30 nin ka badan oo Al-Shabaab ah. Maantana Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ballan ku galay inuu gobolka Bari gebi ahaan uu ka cirib tiri doono kooxaha shayaadiinta ah ee xalaalaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ku nool gobolka Bari. Ciidamada daraawiishta ama ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland ayay saaka soo gaadeen kooxdii argagixisada ahayd, laakiin cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Wax la dilay, wax la qabtay iyo wax cararay ayay noqdeen. Meydku waa tarabtarab, meydku waa tarabtarab, ha sheegin, meydku waa tarabtarab, dhaawaca kadaalika, iyaga oo wax la dilay iyo wax fakaday ay noqdeen. Marka kolley Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go-an in uu gebi ahaan gobolka Bari ka ciribtiro kooxdan argagixisada shayaadiinta ah ee xalaalaystay dhiigga qofka muslimka ah. Hadda ogsoosanow, Nebi Maxamed khayru khalqullah sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa hata, muxuu dhahay? Kuwaas haddaad dishid Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, hadday adiga ku dilaana ehlu jannaa tahay. Argagixisada dhiigoodu waa xalaal, in la dilana waa waajib, in dhegta dhiigga loo darana waa waajib. Yacni waxaan ka wadaa argagixiso haddaad dishid iyo hadday adiga ku dilaan, haddaad adigu dishid Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, hadday adigu ku dilaanna Ilaahay baad u dhowaanaysaa. Yacni argagixiso dhiigoodu waa xalaal, in la dilana waa waajib. Argagixisada meelaha gobolka Bari ku dhuumanaysana Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku ballan qaaday inuu dhowaan soo afjari doono, wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax cararay inay noqon doonaan. Maantoo kale muuqaalkan inaad meel fog gaadhsiisaan ayaan rabaa oo shaanshaan aad ka tuurtaan oo dabcan aad isla meelo fogfog aad gaadhsiisaan. Haddaad tahay reer Puntland iyo Hartiya Daaroodba, bliis waxaan kaa codsanaya muuqaalkan sii sheergaree oo meel fog ka tuur. Ciao ciao.